السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشركني العقيدة الواسطية لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. حلي الشيخ رحمه الله تعالى: ثم هم مع هذه الأصول يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر على ما توجبه الشريعة، ويرون إقامة الحج والجمع والأعياد مع الأمراء أبرارا كانوا أو فجارا، ويحافظون على الجماعات ويدينون بالنصيحة للأمة، ويعتقدون معنى قوله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، وشبك بين أصابعه، وقوله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. ويأمرون بالصبر عند البلاء والشكر عند الرخاء والرضا بمر القضاء. Halka sheikhu raximahullah wuxuu ka gudagalay oo kitaabka uu ku soo gunaanaday oo ku khatimay inuu tilmaamo Ahlu Sunna Waljamaaca raximahum ullah awsaafta ay leeyihiin iyo waxyaabaha ay la yimaadeen iyo waxay ku sifaysan yihiin. Wuxuu yidhi: uma hum, intaa kadib markay caqaa'idda ay rumeeyeen, intaa kadib, uma hum iyagu maca haadihi alusuuli, usuushan la jirkeeda, ya'muruuna waxay yihiin qaar faraya, ya'muruuna way farayaan dhe, bilmacruufi wanaaggay farayaan, wayanhawna waa reebayaan, cani ilmunkari xumaantana way reebayaan, calaa maa kii iyagoo ku dul sugan tuujibuhu shariicatu, shariicadu ay waajibsanayso. Wayarawna waxay arkayaan iqaamata alxaji, xajka oogiddiisa, iyo waljumaci, jumcooyinka, iyo walacyaadi, ciidaha, maca alumaraa'i, madaxda iyo amiirada la jirkooda inay oogayaan, abraaran madaxdu ahaa, abraaran qaar samafalayaaloo wan wanaagsan kaanuu ahaade madaxdu, aw fujaaran ama qaar fajaro ah oo dembiilayaalo ahlulmacaasi ahaadee. Wayaxfaduuna way ilaalinayaan cala aljamaacaati, salaadaha jamaacadana way ilaalinayaan. Wayadiinuuna waxay diinka yeelanayaan binnasiixati, nasiixo, lilummati, ummadda loo nasteexeeyo. Wayactaqiduuna waxay caqiidaysan yihiin macnaa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, macnaha weedhi nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi: almu'minu mu'min lilmu'mini, mu'minka kale, kalbunyaani, dhismahoo kale ayuu uga dhigan yahay, yashuddu waa adkaynayaa, bacduhu barhkii, bacdan barhka kale. Washabbaka waa isdhexgeliyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam bayna asaabicihi, farihiisuu sidaa isu dhexgeliyey isagoo tusaalaynaya qaabkay isu adkaynayaan. Wa qowlihi iyo weedha nebiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta mahalkoodu, fii tawaadihim, isjacaylkooda, wa taraaxumihim, isu naxariisashadooda, wa tacaatufihim, isu dhibrintooda iyo isu hilowgooda, ka mahali ljasadi, jidhkuu ka dhigan yahay, idaa goortii ishtakaa uu xanuunsado, minhu jidhka xaggiisa, cudwan cudwi xanuunsado ama xubini, tadaacaa waa isu yeedhaan, lahu liajli haadihi alcudw, cudwigan daraaddii, saa'iru ljasadi, jidhka intiisa kale, bilxumaa xumad iyo wasahri, soo jeed. Waya'muruuna way farayaan Ahlu Sunna bisabri, sabr bay farayaan la sabro, cinda albalaa'i, marka dhibi ku haysto, washukri bay isfarayaan cinda alrakhaa'i, marka barwaaqa ku haysato, waridaa bay isfarayaan in lagu raali noqdo bimuri alqadaa'i, qadaha qadhaadh iyo waxaa maqdiga ee Ilaahay qadaray ee qadhaadhee nafta aan mulaa'im u ahayn in lagu raalli noqdo. Halkan wuxuu tilmaamay awsaaf badan. Awsaaftooda waxaa ka mida inay wanaagga isfarayaan, xumaantana isfarayaan, waana shaciira min shacaa'ir alislaam ka mida.
Wanaagay isfarayaan, cafwan, wanaagay isfarayaan, xumaantana way iska reebayaan. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Nusuus fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala shaciiradaa ku caddeeyey. Mar layna faraya sida aayadda, mar laynoo sheegaya khayriyaddeenna iyo wanaaggeenna inuu ku jiro: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Mar laynooga warramayo umamkii inaga horreeyey ee alyahuud calayhim lacaa'in ullah, sababta Ilaahay ku nacdalay. Alla wuxuu uhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda waciisa bni Maryam, dalika bima casow wakanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Iyo nusuusta kale faraha badan. Laakiin wanaag faristaa iyo xumaan reebistaasi waa calaa maa tuujibuhu shariica. Macruuf waxaa la yidhaahdaa kullu maa abaaxahu wa ajaasahu sharc, wax kastoo sharcigu uu banneeyey ama uu faray ama uu sharciyeeyey, taas ayaa macruuf la yidhahdaa. Macruufka isfarayaan. Munkarna wax kastoo sharcigu diiday ama uu taqbiixiyey oo uu inaga joojiyey ayaa munkar la yidhaahdaa. Marka wixii wanaagee macruufana way isfarayaan, wixii munkaree xumaanana way isu diidayaan. Waxay arkayaan buu yidhi iqaamata alxaji waaljumaci waalacyaad, kulamada muslimiinta ee cibaadaadka, sida jumaca jumcooyinkaa looga jeedaa, walacyaadi ciidaha iyo ciidaha iyo xajka, waxyaabaha muslimiintu ay ku kulmaanee cibaadaadka jamaaciga ee goob waaxida lagu wada samaynayo ee maamulka iyo maaraynta u baahan in lala oogo umarada iyo madaxda. Umaradaasi ama ha noqdaan qaar wan wanaagsan ama ha noqdaan qaar fusaaq ah oo fujaar ah oo cusaada ha noqdaane. Masaladan ahlu sunnuhu raximahum ullah waxay ku sheegaan kutubta caqaa'idda, ayay ku sheegaan qaabka loola tacaamulayo madaxda. Madaxdana waxaa loo jeedaa madaxda muslimiinta ah ee islaamnimadii baaqiga ku ah ayaa loo jeedaa. Xuquuq baa iyagana lagu leeyahay, iyaguna raciyada xuquuq bay ku leeyihiin. Haddaba islaamku marka xuquuqda la eegayo kuma salaysna oo kuma yeedho xuquuqdu in ay guditaankeedu ku xidhan yahay calaa wajhi tabaadul. Maxaa looga jeedaa? Haddii aniga xaqayga uu siiyo, anna kiisa waan siinaya, hadduu ii diidana anna waan u diidaya. Shareecadu taa ma taqaano. Ee shareecadu waxay ku yeedhaa kiisa Ilaahay baa kala xisaabtamaya, laakiin adigu kaaga gudo. Kiisa Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Marka xaakimku haddii xuquuqdii raciyada ku lahayd ee mas-uuliyaadkiisii uu gabo, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Ee maaha macnaheedu haddii uu sidaa yeelo idinkuna ha addeecina, noloshii baan suuroobaynba. Waayo dadka inta xun iyo inta badan, inta xun baa badan. Sidaa daraaddeed fawdo iyo dagaal iyo dhiig baanay ummaddu ka baxaynin. Marka xaakimka muslimka ay xuquuq buu leeyahay. Masalada noocaasi waa masalo shaa'ik ah, waa masalo laba daraf iyo wasat leh. Daraf waa darafka guluwiga ku sameeya xukaamta oo taqdiisiya ama xakaamtii iyo xuquuqdii sharcigu uu siiyey wax ka badan kula dulkufa, iyagoo masaalix gaara ama inxiraafba u geeyey, oo xaakimkaba ka soo qaada, macsuumba ka soo qaada, wuxuu doonaba ha sameeya, ka'annamaa qowlka murji'ada ee odhanaya laa yaduru maca aliimaani macsiyatun, xaakimku wuxuu doona ha sameeyo, waxba yaan loo nasteexayn, in afhayeenna loo noqdo. Qolada noocaasi calaa khatarin cadiim bay ku jiraan. Dhinac kalena xukaamta ay ku daballumayaan laa yarfacuuna lahum ra'san, manaadiil bay u yaqaanaan ay wasakhda iska mariyaan. Qola halkaasay ka baxday, fii kulli zamanna waa joogaan qolada loo yaqaano manaadiil alxukaam, xukaamta tuwaaladooda ay wasakhda iskaga masaxaan.
Oo laa yarfacuuna lahum ra'san aslan. Qolo waa qolada, qolo kalena waa qolada khawaarijta iyo munxarifiinta, iyaguna xaakimka ku baxa ama xuquuqdiisa u diida bixuja macaasi buu la yimid, iyagoo le macaasi buu la yimid daraaddii xuquuqdii uu lahaa ugu diida. Kuwaasna calaa khatarin cadiim. Wasadku haddaba muxuu yahay? Xaakimku waa bashar. Xaakimku khaladkiisa iyo munkarkiisu wuu ka wen yahay munkarka dadka kale ay sameeyaan, sababta oo ah laba dhinac marka laga eego, labadaba khatartiisu way ka daran tahay qofka caadigaa dembiga uu la yimaado. Waa dhinacee horta waa lagu dayanaya, waa dhinaca labaadee baawar buu u haystaayo, waxaa laga yaabaa inuu de khasab ku socodsiiyo xumaantan uu waxa weeyaan aaminsan yahay. Khatartaa weyn mar hadduu ku jiro, islaamnimadiina uu baaqi ku yahay, in loo nasteexeeyo xumaantaa uu faafinaya ka xumaan ahaan in looga hadlo. Labadaa qodob in la jamciyaa waa muhiim. Wa calaa sabiili mithaal, xaakimkii waxaabuu caan ku yahay oo dadkoo dhaniba isla og yihiin inuu khamriye cab yahay ama qaadiyacun yahay ama xumaanta kale dumarka uu ku falan yahay. Munkarka noocaasa in laga hadlaa waa min addiin, waana manhajka Ahlusunna waljamaca oo la bayaamiyo nusuusta ku soo aroortay, isagoo aan isaga la magacaabaynin, oo leeda khamrigu waa xaaraan, xukunkaasaa ka dhalanaya, fasaadkaasaa ka dhalanaya, laa yajuusu fii diin illah. Waa inaan laga aamusin ka munkar iyo ka xumaan marka ay tahay. Isaga marka ay tahay oo in isaga loo nasteexeeyana, isna waa in loo nasteexeeyaa biayi ariiqatin mumkina, fasaadna aanu ka dhalanaynin, fasaadna aanu ka dhalanayn. Sababtoo ahlu sunnuhu markay masalada sidaa uga hadlayaan, jacayl ay xaakimka jecel yihiin ma aha, bal iyagoo dilaya oo ahlu sunnaha eryanaya ayaa haddana ahlu sunnuhu maadaamay ahlu cadli yihiin ayay xuquuqdooda u gudayaan. Ee waxaa laga baqayaayo sharcigu halkaa uga istaagay, fasaad baa ku xeeran. Ninkan isagoo baawar leh haddana xun, haddaad istidhaahdo waxa weeyaan ka hortag, dee waxaa laga yaabaa fasaadka ka dhacaya. Waxaad ka hadlaysay qof khamri cabbaye in dhiig ku daato oo dhiigag fara badani ku daataan, tanno albaabkaasaa la xidhaya. Laakiin waa in loo nasteexeeyaayoo loo tagaa. Haddaba masaa'ishan mucaasirka u baahan tandiir sharci ah oo mutajarid ah. Xaakimkii hadduu dariiqa keliya wax ku fahmayaaba ay tahay, amaba uu sharciyeeyey oo uu yidhi dariiqa laygu sixi karaa waa in laygu mudaaharaadaa tusaale ahaan, ama waa in waxa weeye maxay ahaytoy miidiyaha lai soo fadhiistaa. Hadduu wuxuu leeyahay waan ilaalinayaa ee uu dastuur ku magacaabayaa uu kaasi ku jiro, faqaraadkaasi ku jiraan, masaladu maxay noqonaysaa? Idaa radiya bihi. Marka waxay ku tusaysaa fasahaadka waxaan lagu magacaabayo dimuqraadiyadda ee dowlado badan oo muslimiini ay soo qaateen, ishkaalaadka noocaasaa ku jira oo u baahan tandiir sharciya. Haddii xaakimkii uba leeyahay waxaan ogolahay dastuurka waxaan ku yaalla in laygula dhaqmo, dastuurkana waxa ugu qoran waan kugu mudaharaadaya haddaan doonayo, aan doonayo inaan ku saxo, ama si calana baan kuu maagaya, oo lagu magacaabay xorriyat alqowl, dee waan banneeyey, haddana waxa weeyaan waan diidayaa. Shareecadu iyadu waxay taqaanaa waddo keliya. Xaakimka qaabka loola tacaamulo qawaacid sharciya baa sharcigu ka dhigay. Laakiin tii qawaaciddaa haddii inta laga tallaabsado halkan la yska dhigo, xaakimkii iyo maxkuumiintii ay ku heshiiyaan, taa ma la fulinaya mise lama fulinayo? Hadi waa mas'ala u baahan tandiir u baahan. Marka haddii la doonayo in la saxo, sawaabku waxa weeye in laga saxo meesha ay ka soo burqanayso. Qofka muslimka, khaasatan taalibucilmiga ah, inuu muqafal noqdo ma aha, in cidi ku guurtana ma aha. Iminka waddanka maalmo dhoweyd mudaaharaad baa laga qaylinaya, soo maaha? Qaar wadaaddaa baa mimbarka la soo istaagayey Oo waxa weeyaan atraaftii is haysay daraf ka mida hujuumaysay, iyagoo nusuus sharciga u daliishanaya. Dee hadday run sheegayaan ha yidhaahdaan ilaa waxaan dastuurka ku jiray waa dastuurkan gebigiisaba dib ha loogu noqdo, ha laga saaro wax allaale wixii shareecada ka hor imanaya. Sawaabku de waa sidaa, sida saxda ah ee sawaabka waxa weeye ee qofka naasixa ah ee loo baahan yahay in khitaabkiisu shumuuli uu noqdo, aanu irtijaali noqon. Sawaabku waxay in la ataago, la abbaaro. Ilaan haddaad tidhaahdo waxaanaan banneeyey, haddana marka la isticmaalo maan bannaynin, de qofka caaqilka ma aqbalaya. Marka waa in la yidhaahdaa shay kasta oo shareecada ku bannaan sida uu bandi ugu yaallo, bandi bunuuddiisa ka mida uu ugu yaallo shareecada, wax kastoo ka hor imanaya waa laaqi. Dee kanaa ka hor imanaya, kana laga saaro. Dee miyay ka saari karaan? Soo qaar badan ma odhanayaan dimuqraadiyaddii baa markaa laga tegey, ila waxaan dimuqraadiyaddii baa yeedhinaysay. Marka qadaayaadka ishkaalaadka waa in juduurtooda la saxo, ma aha in si irtijaaliya oo waxa weeye golo kafuul ah loola dhaqmay, waa in juduurtiisa la saxo. Marka waxaan uga socdaa masaa'il baa jirta mucaasira oo anigu aanan faysalaynaynin oo laakiin u baahan in tandiir sharciya la saaro, tandiir sharciya in la saaro, oo xaakimku xaqii uu lahaa haddii uu yidhaahdo xaqaa waan ka tanaasulay, sida ila dhaqma, ma lagula dhaqmaya mise lagulama dhaqmayo? Waa masalo u baahan markaa tandiir ahaan in la eego. Calaa kulli xaal, Ahlu Sunna waljamaca baabka way adkeeyeen, waxaanay u adkeeyeen waxa ku xeeran ee ah mafaasidda waxa weeye xaakimkan daalimba ha noqdo, mafaasidda ku xeeran haddii la is yidhaahdo saxa ama khasab ku saxa, mafaasidda ku xeeran ee dhibka faraha badan iyadoo laga hortegaya ayaa la yidhi waxa weeyaan yaan lagu bixin, yaan waxa weeye si calana oo dadka lagu kicinayo yaan loo sixin, ee ha loo saxo si siba sida ay ka sahlan tahay ha loo saxo. Marka maaha isagu waa bashar, hadduu faajir yahayna waa faajir, wuxuu ku soo arooray waciidka ku soo arooray ee fujaarta ayaa saaran korkiisa, waa dembiile, ciqaab baa sugaya haddaan Ilaahay u dembi dhaafin. Dhinac walba waxa taasuu kala mid yahay, laakiin keliya waxa la ilaaliyey uun si aan waxa weeyaan ila waaba daalim eh dhiigu daadan in waxa weeye shareecadu ay baabka ay iska owdo, iyadoo waxa weeye looga jeedo dar'u almafaasid. Marka manduurka in loo fahmo ayaa muhiim ah oo aan isaga la taqdiisin. Isagu waa bashar, wuxuu bashar kala dheeryahay waxa weye in lagu ibtileeyey in xil loo dhiibay, intaasunbuu dheeryahay oo mas'uuliyaad gaara la saaray, wax kaloo u dheeryahay ma jiro. Marka waa inaan isagana la weynayn oo xadkiisii la dhaafin, isla markaana waa inaan waxa weeye xuquuqdii sharcigu siiyey waa inaan laga kor qaadin. Masaladanna waa masalo u baahan majaamicda culammadu iyo fiqiga inay si tajaruda ay u baadhaan. Wuxuu yidhi wayuxaafiduuna, waxay ilaalinayaan cala aljamaacaati, jamaacaadka ayay ilaalinayaanoo salaada jamaacada waa ku dadaalayaan, xitaa iyagoo sunnaba ka qaba. De masalada inagii darsiga buluuqa ku tilmaamnay oo madaahibtu inay isku khilaafeen, marka iyagoo xitaa sunnaba ka qaba ayay waxa weeyaan ilaalinayaan. Oo salafkii de waxay ahaan jirtay sida xadiiskii Cabdullaahi bni Mascuud, mid waxa ka naga mida waxa weeye isagoo xanuunsanaya oo la garbagelayo ayaa masaajidka la keenaya si uu jamaacada u tukado. Marka taan oo ilaalinayaan. Waxaa kaloo ay diin ka dhiganaya binasiixati lilumma, xadiiskii Tamiimin Iddaari radia allahu tacaala canhu, nebigu yidhi sala allah alay slam addiinu nasiixa. Marka ummadda oo dhan ayay nasiixa u yihiin oo u qadimayaan, waxa weye khalalkoodana waxa weeyaan daboolayaan, wanaaggana waxa weeyaan ay farayaan, xumaantana ay ka hor istaagayaan. Waxay caqiidaysan yihiin mu'miniintu inay kaljasadi alwaaxid yihiin oo barhkoodba barhka kale ay rumaynayaan, wax kala teedayaana aanu jirin, laa degaan walaa midab walaa luqad. Qof kastoo laa ilaaha ila Allah yidhaahdaa waa umma waaxida, waa umma waaxida. Ummaddana waxaa loo jeedaa ummat lijaaba. Waxa weeye ummaddani markaa waa kaljasadi alwaaxid, way isu damqanayaan. Laakiin dee markii muslimiintii laga dhaqaajiyey waxa weye ayaa weylaadkaa faraha badan uu ku dhacaya, la kala qoqobay, qolo walba meel lagu xidho, markii la doono wixii la doono lagu samaynayo, kii kalena uu iska daawanayo uu leeyahy maxaa iga galay, waa dowlad heblaaye, aniga maxaa iga galay, anigu dowladdaydii mar haddaanay waxba soo gaadhin dowladdaa kale maxaa iga galay. Waa jaahil, waa jaahil aan garanaynin macaanida shareecada islaamku waxay la timid aan garanaynin. Muslimiintu waa inay isu damqadaan, midabkuu doono iyo luqaduu doono iyo wuxuu doonaba ha ahaadee, shareecada islaamku sidaasay qabtaan. Shareecada islaamku muslimiinta dhuluma kala xadaynin.
Qofka muslimkaahina meel kastuu dego isagaa leh, buqcadda uu dego isagaa leh, cid ka qaadi kartaana ma jirto. Meeshuu doonuu degi karaa, meeshuu doonuu mari karaa, qof kasta oo muslima uu yimaado xaq buu ku leeyahay. Marka macaanidii muslimiintu ummadda kayaanka adag ku ahayd ayaa gaala kale burburisay. Markaasay aqbaleen, markaasay duwaylaat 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 ay noqdeen, kana bixi maayaan dhibaatada ay ku jiraan ilaa ay diintooda u noqdaan. Wuxuu tilmaamay sabirkay amrayaan cinda albalaa, washukri cinda alrakhaa, waalridaa bimuri alqadaa. Sabirku waa waajib xukunkiisu, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, waa waajib weeye. Sabirkuna saddex qaybood bay culimmadu u qaybiyaanoo saddexdaana saddex baa lagu sii dhuftaayo, qismadu sagaal bay noqotaa. Marka alsabr cinda albalaa, walsabru cala altaaca, walsabru can almacaasi. Macaasida inaad ka sabirto iyo taacada inaad ku dul sabirto iyo marka masaa'ibta aqdaartu inaad ku sabirto. Aqdaartu markaa inaga horeba u tilmaamno, ficilkii Ilaahay weeye marka laga eego taqdiirka. Mafcuulkuna waa addoonka wixii lagu sameeyey. Marka ficilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad ka raali noqota, Alle uu kuu qadar, ama sharci ha noqdo ama kowni ha noqdo, aad ogaataa in Alle subxaanahu wa tacaala xikma baaliqa uu ka leeyahay. Taacuu ku faro, wuxuu ku yidhi shantaa salaadood tuko, waa sharci, waa inaad markaa ku sabirtaa. Xanuun baa kugu dhacay, waa kowni, waa inaad ku sabirtaa. Marka kaas waa sabirkii. Mid kastoo ka midna saddex buu u qaybsamaa, oo asabru cala aaca wuxuu u qaybsamaa qabla aaca wa maca aaca wa bacda aaca. Intoo sabir buu u baahan yahay. Inta aan daacada la gaadhin inaad u diyaargarowdo oo isticdaaddo oo nafta aad ku dirqido inay daacadan gudato kaaga baahan yahay. Markaad ku jirto inaad ismaamiso ayaa lagaaga baahan inaad ku sabirto. Markaad ka baxdo inaadan iska fasahaadin ayaa lagaaga baahan yahay. Labada kalena waa sidaasi lamida. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay ay sameeyaan washukru cinda arakhaa, markaad barwaaqaysanta. Ibn Alqayim raximah allahu tacaala fii Madaarij asaalikiin wuxuu ku yidhaahdaa, fii manaasili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wuxuu ku yidhaahdaa maqaamaat alcubuudiya labadan maqaam bay u soo noqdaan, maqaamu sabri wa maqaamu shukri, labadaa maqaam bay u soo noqdaan. Oo dee qofka ama waxaa haysta nimco iyo barwaaqu ku jira, ama mid adduun ha noqoto ama mid daaca ha noqotee, taasi shukrinaq bay uga baahantay, ama didkeeduu ku jiraayo iyana sabir bay uga baahantay. Walihaada ba in badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu qarin ka dhigay labadan, maqaam asabri iyo maqaam ashukr, maqaam asabri wa maqaam ashukri. Waxaa ka mid ah, maxaa ka mid ah la muqaaraneeyey alsabr washukr? Likulli sabaarin shakuur, likulli sabaarin shakuur. Saddex aayadood bay saddexduba ku soo aroortay. Ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Nabiguna sala allahu alay slam, xadiiska Suhayb ibnu Sinaan Aruumi radia allahu tacala canhu fi saxiixi Muslim, waxaa nabigu yihi: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah. Haddaba waxay yidhahdeen waridaa buu yidhi bimuri lqadaa, raalli ahaansho. Waxaa jira marka saddex arrimood oo kala dambeeya. Mid waxa weeye asabru, yaliihi aridaa, yaliihi ashukr. Haddii musiiba ay kugu dhacdo, saddex maqaam oo kala dambeeyaa jira. Maqaamka koowaad waa maqaamu sabri, kaasi waa waajib. Sabriguna waa xabsu nafsi, naftii inaad ka xabisto jazacii iyo kahashadii iyo inaad maca ashucuuri biاlalami adaakhili, iyadoo lala qabo alam daakhili inuu jiro. Xanuun baa kugu dhacay, afka ka odhan mayso waana xanuunsaday, musiiba igu dhacday, bal waxaas waxay u dhaceen. Nafta waad ka xabinaysaa, xabisaysaa, laakiin haddana xanuunka way dareemaysaa. Taas waa maxay? Waa sabri, waana waajib. Ka labaad waxa weeye alridaa, inaad ku raalli noqoto. Culimadu waxay naskareeyeen inay tahay Inay sunno tahay marka la eegayo maqdiga, marka la eegayo shaygan laguu qadaray, xanuunkan laguu qadaray inaad raalli ku noqotaa waa maxay? Yacni qalbigii alam ma dareemayo, waa raalli. Xanuun baa kugu dhacay, khalaas, raalli ba waxaad ku tahay in xanuunkani kugu dhacay, sababtoo ah waxaad og tahay inuu xagga Alle ka yimid, waxaad og tahay in fawaa'id fara badan aad ka helayso oo kafaaratu dunuub, rifca, waxyaaba badan aad ka helayso, deedna waad ku raalli noqonaysaa. Qalbiga markaa cidhiidhi ma dareemayo. Xaaladda ugu dambaysee maqaamu asidiiqiin waالsaalixiin waa maqaamu shukri. Dhibaatadii kugu dhacday baad Ilaahay ugu mahadnaqaysaa, dhibaatadii kugu dhacday ayaad Ilaahay ugu mahadnaqaysaa. Taasina waa martaba caaliya weeye, martaba caaliya wey qofku inuu ku shukri noqo. Dadka qaarkood baa saalixiinta wanaagsanaa lagu ilmahaagii baa dhintay, fayaxmad Allah caza wajal, allahuma laka alxamd. Waxa laga dadka qaarkood miyuu waalayahay, waa musiibo ku dhacday buu leeyahay, alxamdu lilah. Hada maqaam aan cid waliba gaari karin weeye. Muxuu Ilaahay ku mahadinayaa? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkan u qadaray, kow, inaan musiibadiisa diinta ka yeelin, in waxa weeyaan qof naftan uu afsaday in isagu Alle lahaa subxaanahu wa tacaala, nicamka kale faraha badane Ilaahay siiyey, waxaasuu xusuusanaya, fayaxmad Allah caza wajal. Marka waa saddexdaa maqaam, maqaam waajiba iyo labada maqaame kale oo sunno ah. Wayadcuuna waxay ku yeedhayaan ilaa makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda wan wanaagsan, wamaxaasini alacmaali, camalada wanaagsan. Wayactaqiduuna waxay caqiidaysan yihiin macnaa qowlihi sala allahu calayh wasalam: akmalu lmu'miniina, mu'miniinta waxa ugu dhammaystiran, iimaanan, xagga iimaanka, axsanuhum, kuwa ugu wanaagsan, khuluqan, xagga dhaqanka iyo dabeecadda. Wayandubuuna ilaa an tasila, waxay sunnaynayaan ama ku yeedhayaan dhe, ilaa an tasila, inaad xidhiidhso, man qatacaka, kii ku gooyey, wa tucdiya, inaad siiso, man kii xaramaka, kuu diiday, wa tacfuwa, inaad iska cafido, can man dalamaka, kii ku dulmiyey. Wayamuruuna waxay amrayaan bibiri lwaalidayni, labada waalid in loo samafalo, wasilati larxaami, qaraabada la xidhiidhiyo, wa xusniljiwaari, jaarka la hagaajiyo, jiiraanka, iyo walixsaani, in loo samafalo, ila alyataama, agoomihii, iyo walmasaakiini, masaakiinta, iyo wabni sabiili, kii musaafirka ahaa, iyo warifqi, in waxa weye loo dhibriyo, bilmamluuki, kii aad lahayd ama addoon ahaa ama xoolo ahaa. Wayanhowna waxay reebayaan can ilfakhri, faanka afka ah, waalkhuyalaa'i, iskibrinta, waxa weye istuska iyo iskibrinta iyo isjajabinta, iyo walbagyi, xadgudubka, iyo walistitaalati, iska dheeraysiin, cala alkhalqi, iska sarraysiin, cala alkhalqi, khalqiga la iska sarraysiiyo, bixaqin, xaq, aw bikayri xaqin, xaq la'aantii. Wayamuruuna waxay farayaan bimacaali alakhlaaqi, akhlaaqda teeda sarsaraysa. Wayanhowna way reebayaan can sifsaafiha, teeda liidata. Wa kullu maa shay dhammaantood yaquuluunahu ay odhanayaanna, wayafcaluunahu ay samaynayaanna, oo min haada arrinkaas iyo wahayrihi kayrkii ah, fa inamaa in kalema hum iyagu fiihi gudihiisa muttabicuuna, qaar raacaya weeye, lilkitaabi, kitaabka raacaya, iyo wasunnati, sunnada raacaya. Wa ariiqatuhum, ariiqadooduna, hiya iyadu diinulislaami, islaamka diintiisii weeye, alladii kaasoo bacaa allahu, alla uu soo diray, bihi ma diinta, Muxamadan uu la soo diray sala allahu calayh wasalam. Laakiin ha yeeshee lamaa goortii ahbara الnabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu uu ka warramay, anna ummatahu, ummadiisu, sataftariqu, inay qaybsami doonto, calaa 73 firqatin, 73 firqadood, kulluhaa, dhammaantoodna, fi nnaari, naarta ay tahay, ilaa waaxidatan, mid kaliya weeye mooyaane, wahiya iyaduna aljamaacatu, jamaacada weeye. Wa fii xadiisin, xadiis kaloo canhu nebiga laga wariyey, annahu sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: firqadaa badbaadaysaa hum iyagu man mid weeye kaana ahaaday calaa mili maa kii oo kale ana anigu calayhi aan ku suganahay alyowma, aniga iyo asxaabi, asxaabtaydu aanu ku sugannahay. Saara waxay ahaadeen almutamasikuuna, kuwa ku dheggan, bilislaam, islaamka ku dheggan bay noqdeen, almaxdi, islaamkii maxdiga ahaa ee saafiga ahaa, alkhaalis ee khaaliska ahaa, can ishawbi, baraxka waxa weye wax lagu barxo ka saafi ahaa. Hum iyagu kuwa sidaasee mutamasikuunta ahi ahlu sunnati, sunnada ehelkeedii weeye, waljamaacati, jamaacada ehelkeeda. Wa fiihim, iyaga dhexdooda ayuu ahaaday, alsidiiquuna, kuwa runta badan, washuhadaa'u, iyo kuwa shuhadada ah, iyo wasaalixuuna, kuwa wan wanaagsani. Wa minhum, iyagu ka mid yahay, aclaamu lhudaa, buurihii iyo meelihii la beegsanayay hanuunka. Aclaamtu waa jamcu calam, calamkuna waa buurta. Buurihii hanuunka Iyo wa masaabixu duja, faynuusyadii mugdiga, ululmanaaqibi, manaaqibta kuwii u saaxiibkaha, manaaqibtii alma'huurati la soo raray, iyo walfadaa'ili, fadaa'ishii almadkuurati la sheegay. Wa fiihim, iyagu ka mid yahay dhexdooda ayuu dhex ahaaday alabdaalu, abdaasha kuwa la yidhaahdo, waa jamcu badalo, waa dad wanwanaagsan oo saalixiin oo culummo ah oo mar kastoo midi dhintaba mid kale uu dabamarayo, soo dabamarayo. Wa fiihim, iyaga dhexdoodu ahaaday a'immatu diini, diinta a'immadooda, aladiina kuwaasoo ajmaca almuslimuuna, muslimiintu ay ku kulmeen, calaa hidaayatihim, hanuunkooda ay ku kulmeen. Wa hum iyagu alطaa'ifatu almansuura, daa'ifadii loo gargaarayey wey, aladiina kuwaasoo qaala fiihim الnabiyu sala allahu calay wasalam, nebigu uu yidhi: laa tasaalu, ka suuli mayso, daa'ifatun, kooxo, min ummatii, ummaddayda ka mida, cala alxaqi, xaqa korkiisa, mansuuratan, inay tahay mid loo gargaarayo, laa yaduruhum, aanu dhibaynin mid khaalafahum, iyaga khilaafay, walaa man, midna aanu dhibaynin, khadalahum, hoojiyey, xataa taquuma saaca, ilay saacaddu ka kacdo. Fanas'alu allah, allaanu weydiisanayna, an yajcalanaa, inuu naga yeelo, minhum, kuwaa naga yeelo, waanlaa yaziiqa, iyo inaanu liixin, quluubanaa, quluubtayada, bacda id hadaana allah, alla markuuna hanuuniyey dabadii, wa an yahaba lanaa, inuu noo hibeeyo, min ladunhu, xaggiisa, raxmatan, naxariis, innahu alle huwa, isaga unba, alwahaabu, ka waxa weeye deeqbixiyahaya, waa isaga un weyn. Wa sala allahu, ammaan alle, calaa Muxamedin, Muxamed korkiisa ha ahaato, wa aalihi, ehelkiisa, iyo wa saxbihi, saxaabadiisa, wasallama, ha badbaadiyo, tasliiman, badbaadin, kaiiran, fara badan. Shiikhu wuxuu tilmaamay halkana ku tilmaamay raximahullah inay akhlaaqda wan wanaagsan ku yeedhayaan ahlu sunno, akhlaaqda wan wanaagsan iyo acmaasha wan wanaagsan inay dadka ugu baaqayaan. Laakiin waxaa jira dadka xajiimooda. Qofku marka qalbigiisu raanka iyo mugdigu uu daboolo, xumaantana wuu ku farxaayo, wuu ku xasilaa, wanaaggana wuu ka xajiimoodaa. Marka dadka wan wanaagsan ee ahlu sunnuhu makaarim alakhlaaq bay ku yeedhayaan, wanaag bay ku yeedhayaan, runtay ku yeedhayaan, waxay ku yeedhayaan in laga tago beenta, khiibada, xanta, isku dirka, waxa weeyaan aqwaasha xunxun, cayda, aflagaadada, waxa weeyaan astur la'aanta, waxaasoo dhan bay ku yeedhayaan. Laakiin dad badan waxaasi uma caddaynoo xumaan ba u arkaya. Waxay caqiidaysan yihiin mu'miniinta kuwa ugu wanaagsan iyo waxyaaba ay ku kala tafaadulaan mu'miniintu xagga iimaanka inuu ka mid yahay dhaqanka wanaagsan inuu yahay. Waxay ku yeedhayaan oo ku dhawaaqayaan, nadbigu waa dhawaaqii, yandubuun, waxay ku dhawaaqayaan ilaa an tasila. Halkan waxa weeye Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu doonaya inuu tacriifiyo wasiyatu suqraana, kitaabkiisa Wasiyatu Suqra ee uu Abilqaasim Almaghribi Asibti uu u dardaarmay, halkaana wuu ku tilmaamay. Waa xadiiskii Mucaad ee waxa weeye wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan markuu fasirayey, wuxuu ku fasiray akhlaaqda wanaagsan. Marka la doonaya in la fasiro, culammadu tafaasiir fara badan bay ku fasiraan, laakiin Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa wajimaacu dalika. Halka wuxuu u tiiriyey ahlu sunnihii, laakiin halkaa wasiyada wuxuu yidhahdaa wajimaacu dalika, shayga kuu soo ururinaya akhlaaqda wanaagsani waa an tasila man qatacaka, yani waa meeshii ugu sarraysay. Saa daraaddeed waxa weeye macnaheedu sifooyinkaa saddexdaa qofka la yimaadaa akhlaaqdii kalena waa u fududaanaysaa baa looga jeedaa. Kii adiga ku gooyey ee ku xidhiidhin waayey ee ku soo booqan waayey ee kula soo hadli waayey inaad xidhiidhiso waa qodob. Wa tuctiya man xaramaka, kii xoolihiisa kuu diiday ee aan waxba ku siin ee kaa afqabtay ee aan waxba ku tarin inaad adigu wax tarto. Wa tacfuwa can man dalamaka, kii ku dulmiyey af iyo adin kugu dulmiyey inaad iska cafido, waa meesha ugu sarraysa. Qofka taa awoodaa wixii kalena way u fududaanaysaa, laakiin waa maxak weeye meelaha laysku imtixaamo. Qofaaba kaa soo horbaxay, bal ka warran yaa Cawil, dhirbaaxu kugu dhuftay, maadaa tafcal? Labaad u dhiibaysaa, tii xitaa ma aha, mid kalaad usii daraysaa. Bal waxaa laga yahay dadkeennu maanta qof haddaad saa u yar eegto, dadkeennu dagaal bay isaga diyaariyeen. Waxaad naga eegaysaa marka odhanaya, haddaad far ku fiiqto shan buu kugu soo fiiqayaa. Marka bal idinku tasawura, qof ku caayey ama ku dhirbaaxay ama wax ku yeel ama xoolaha qad inaad tidhaahdo waa iska kaa cafiyey. Marka dadka waxaad dareemaysaa marka akhlaaqdooda inay aad u hoosayso. Dalabatulcilmiga waxaa saaran inay iyagu akhlaaqda hormuudna ka noqdaan, dadkana inay ku tarbiyeedeen akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqdu aad bay dhimaad u tahay.
Dadka hadalkooda maanta maxaa ku badan? Anigu hebel ma salaamo, ima salaamo. Hebel ninka la yidhahdo ma salaamo anigu, oo waayo dani isagu ima salaamo. Waxay doonayaan mushqaayadii adduunka inay ku qaataan, oo aakhire maxaad ugu tala gashay? Maxaa lagu kala sarraynaya haddaad adiga isku mid noqotaan? Isagu hadduu ku salaami waayo, adigu salaan, adaa markaa ka fiican, adaa ka iimaan badan. Laakiin haddaad tidhahdo sidiisoo kalea noqonayaa, qofku isma oga markuu sidaa leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay biikhtisaar, wuxuu leeyahay isagu waa nin xun, anna nin xun baan ahay. Markaad leedahay ninkaasi ma salaamo waayo isagaan isalaamin, isagu inaanu ku salaamin waa maxay? Waa xumaan. Marka adiguna xumaantii mid la midaad samaysa, marka labadiinuba laba xun baad tihiin. Laakiin goormaad wanaagsanaanaysaa? Niyo ima salaamo laakiin waan salaamaa, ima xidhiidhi laakiin waan soo xidhiidhiyaa, haddaan wax uga baahda wii diidaa, laakiin hadduu wax iga soo baahdo anigu waan siiyaa. Markaasaad ka fiicanta. Afahimtum? Hada huwa. Waxaa kaloo isfarayaan samafalka labada waalid. Labadaada waalid waxay kaaga baahan yihiin samafal markaad nooshahay, markay nool yihiin iyo markay dhintaanba. Waana baab talabatulcilmigu aad ugu liitaan. Labada waalid xuquuqda ay kugu leeyihiin waxay maqruun u tahay taacada Alle. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayn ixsaana. Labada waalid samafal bay kaaga baahan yihiin, sawaan fii xayaatihim aw fii mamaatihim. Weliba waxay u sii baahi badan yihiin marka ay kaa maqan yihiin, dhinteen, ay adduunyada kaaga tegeen. Sababtoo ah marka kale adduunyada kula jooga waxa laga yaaba waxyaabo badan inaad ka baqanayso, isleedahay warniyow yaan lagugu waxa weeyaan dhaleecaynaya, bal isaga khidmeeyo, bal isaga tago, bal waxaan u qabo. Laakiin markay qabriga ku jiraan, adiga Ilaahay unbaa is og. Labada waalid, qofka laba waalid oo labadiis waalid u nool yihiinoo, nicmo weyn baad haysataa iyo wanaag weyn. Laakiin in badanoo dadka ka midii ma oga nimcadu ilaa marka ay dhaafto mooyaane, xilli aan waxba u taraynin. Marka samafalka waa labada waalid waa min awkad alwaajibaat, khaasatan marka ay ku weydaartaan, waayo baahida ay u qabaan labadaada waalid ama waa labadaada waalid mid ka midi marka uu kaa geeriyoodo, baahida uu kuu qabaa way ka daran tahay, baahi kasta way ka daran tahay. Sidaa daraaddeed waa in labada waalid lagu fara adayga. In badan bay dhallinyaradu ka dulboodaan labada waalid iyo xuquuqdooda, oo ay ka hormariyaan mid yaroo ay shalay isbarteen ama mid yaroo ay shalay isbarteen oo gabadha uu ka hormariyaan. Laakiin wallah, addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag la doonay waa ka wax walba ka hormariya bacda taacati illaahi caza wajal, ka hormariya taacada labadiisa waalid, waayo waa jannadiisii ama naartiisii weeye. Marka ahlu sunnuhu raximahum allahu tacaala waxay ku yeedhaan oo isfaraan in labada waalid loo samafalo. Waana waddo aad marayso, kamaa tadiinu tudaan. Haddaad labadaada waalid u samafasho, adigana labadaada adna ubadkaaga kuu samafali doona. Wasilat alarxaam, qaraabada in la xidhiidhiyo, qaraabada in la xidhiidhiyo iyo arxaamta iyo jaarka in loo samafalo, iyo in loo samafalo agoomaha iyo masaakiinta iyo kuwa musaafiriinta ah, iyo in rifqi loo sameeyo. Waxa weeye waxa aad leedahay mamluuga, ama addoon ha noqdo bini aadan ah ama ha noqdo xoolo aad leedahay, inaad samafasho. Ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa, ma kaana rifqu fi shayin ila zaanah, wma nuzica can shayin ila shaanah. Marka rifqigu shay kastaaba rifqi buu baahay. Wayanhawna can alfakhri waalkhuyalaa. Fakhrigu waa faanka, anaa kaa fiican, anigu sidan aan ahay. Hal taclamuuna aw laa taclamuun? Faanku wuxuu salka ku haya xanuun. Haddaa aragto qof faano isaga isku mashquulsan, anigu sidanaan ahay, anigu sidanaan ahay, anigu sidanaan ahay, yacni wuxuu leeyahy biikhtisaar dadkiibuu iska sarraysiinaya, wuxuu leeyahy idinku sidaa ma tihiin. Marka qof xanuunsanaya weeye. Marka fakhriga iyo khuyalaaga maxaa u dhexeeya? Khuyalaagu waa bilficil, mid walba waa faan, laakiin midna waa ficil, midna waa qowl. Fakhrigu waa qowl, Anagu haddaan sidaa nahay, anigu haddaan sidaa ahay, anigu sidaasaan ahay, anigu waxaasaan ahay, anigu waa fakhri, waa qof xanuunsanaya. Markaa Allah caafiyo. Walkhuyalaaguna waxa weeyaan waa isjajabintii qofkii, waxa weeyaan isfaanintii ficilka ahayd weeye. Walbaqyi waa xadgudubkii, walistiaala waa iska sarraysiin cala alkhalqi la iska sarraysiiyo bixaqin. Bixaq maxaa looga jeedaa? Maalan dadku waa fuqara, adiguna xoolaad haysataa. Xoolaha daraaddeed dabcan waa la odhan karaa waad ka sarraysaa, bimacnaa waxbaad dheer tahay waa la odhan karaa, oo waxaanay haysan baad haysaa. Laakiin inaad taa isku dheeraysiiso, aad khalqiga iska sarraysiiso, adigu aad caqiidayso inaad dadka kaba sarrayso, tala diidaya waa taa. Yacni bixaq waxaa looga jeedaa istitaala xaqa iyo iskibrin xaqa baa jirta loogama jeedo. Waxa leeyahay bimacnaa waxaad dadka dheer tahay adoo iyadoo ay jirto, aw bikayri xaqin, adoon waxbaba dheeraynba. Waa simantihiin labadiinuba, waa simantihiin, laakiin maca dalika waxa weeye waad iska sarraysiinaysa. Maxaad isku sarraysiinaysa? Ma cindaka shay, ma cindaka shay. Haddaad yacni wax haysan lahayd, wax dheeraan lahayd, waxba la odhan lahaa qofkani waxbaaba u been sheegay. Laakiin waxaa ugu daran alfaqiir alcaayil almustakbir, haddana iskibrinayo, dadka iska sarraysiinayo, waxba aan hayn. Marka waa amraadda dadka qaarkood ay la nool yihiin. Waxay farayaan bimacaali alakhlaaqi, akhlaaqda teeda sarsaraysa, wayanhawna can safsaafiha, teeda liidata. Ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wayakrahu safsaafaha. Ilahay wuxuu jecel yahay waxyaabaha sarsareeya umuurta, waxa amarba arrinka u ka sarreeya, waxa liitana Alla waa necab yahay. Baab kasta way soo gelaysaa, himadii baa xitaa ka soo gelaysaa. Qofka himadiisu sarrayso Ilaahay baa jecel, qofka himadiisu hoosayso wuxuu la yimid maxaan Ilaahay jeclay. Aqwaasha wan wanaagsan ee laga fakeray, ee la dooray, ee qowlba qowl ka wanaagsan yahay u sarreeyo. Qof ficilkii inuu qofku ku mashquulo waxyaabaha waaweyn ee muhimkaa, waxyaabaha liita maanta aad bay u badan yihiin ee dadka safalada ay sameeyaan. Waxaa ka mida waxyaabaha waxaanay baraanka yidhahdaan iminka kaga qoslinta ee isagu isleeyahay qosol ka raadi. Waxaa ka mid a qofku inuu suuqa ka dhex qayliyo, waa akhlaaq xuma weeye. Waxaa ka mid a qofku waxyaabaha tawaafiha inuu ku meeraalaysto, kanaa sidan yidhi, kanaa sidan yidhi, kan halkan u maray, kan wash tastafiid, maxaad ka faa'idaysaa? Dadka qaarkood baa cumrigooda ku lumiya waxyaaba aan duxi ka raacay, mid aakhiriya mid adduuntoonna. Marka waxay afarayaan waxyaabaha waaweyn, qofku inuu noqdo qof wax weyn ka fakara, wax weyn ku qawla, wax weyn sameeya, waxyaabaha liitana iskaga dheeraada. Wax kastoo ay samaynayaan wax kastoo ay samaynayaanna waxay yihiin qaar mutabicuuna lilkitaabi wasunna, taana horaynu u soo aragnay. Wuxuu yidhi shiikhu ariiqadoodu waa diinta islaamka ta Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markii nebigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam inay ummaddu u qaybsami doonto 73 firqadood, dhammaantoodna ay yihiin mawcuuduuna binnaar ilaa waaxida, mid keliya mooye, taana jamaacada lagu sheegay, axaadiista qaarkoodna lagu tilmaamay jamaacadaasi waxay tahay oo ah cidda ku sugan wixii Nebi Maxamed ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu oo diin ah oo ugu horayso caqiidadu ugu horayso. Markii haddaba ummaddu sidaa u kala tageen ee firaqa u qaybsameen, iyagu waxay noqdeen kuwa islaamka haysta, islaamkii maxdiga ee khaaliska ah. Saa daraaddeed waa Ahlu Sunna almaxda waxa loo yaqaano ee firaqoo dhan ay ka wada baxayaan, ilaa man kaana calaa maa kaana calayhi الnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam wa asxaabuhu, ee ka barax tiraa wax kasta oo inxiraafa ka, waana Ahlu Sunna Waljamaaca. Haddaba kuwa ahlu sunnuhu waxaa ka mida qaar sidiiqiin ah. Asidiiq waa siiqa mubaalaqa min asidqi, yani kaiiru sidqi, sida Abubakar baa Nebigu sala allah alay slam ugu sifeeyey sidiiq inuu ahaa. Iyo shuhadaa. Shuhadaa waxaa soo gudagelaya culammada kow, waayo culammadu yashhaduuna bilxaqi wayashhaduuna calaa gayrihim min alumam. Waxaa soo gudagelaya shahiid lmacraka, waxaa soo gudagelaya shahiidkii kale ee aan macrakada ahayn, mabtuunkii iyo qariiqii iyo wixii la midka, intuba way soo gudagelayaan. Waxaa kaloo ka mida saalixiin, waxaa ka mida aclaamulhuda, kuwo waxa weeyaan buurtii hanuunka ah la soo beegsanayo. Waxaa ka mida masaabiixu duja, dujaagu waa mugdigii, faynuusiyadii mugdiga, manaaqibta la soo raray lahaa, fadaa'isha la sheegay lahaa. Abdaal baa ka mida. Abdaashu waxa weeye Waa jamcu bedelo. Waxa weeye dad aan adduunyadan aan ka dhammaanayno. Marka qof wanaagsan ama dad wanaagsan oo saalixiin oo culamo ah oo xaqa ku baaqa markay dhintaan, qaar kale beddelkooda la keenaya. Axaadiis fara badan baa ku soo arooray inay jiraan dad budalaa, nujabaa, nuqabaa, laakiin axaadiista waxba kama ansixin, axaadiis saxday ma aha inay Shaam joogaan. Marka dad mucayana ma aha, laakiin waxa weye adduunyadan ka dhammaan maayaan in la helo qaar xaqa ku taagan oo culamo ah oo waxa weye isbedbedelaya oo cilmi iyo cibaade iyo jihaad iyo wanaag iyo dacwad intaba si shaamila uga shaqeeya. Wa fiihim waxaa ka mida dhexdooda ahaaday a'immatu ddiin aladiina ajmaca almuslimuuna calaa hidaayatihim, ay ku midoobeen, sida a'immatu alarbaca, sida a'immatu alxadiid asufyaanayn والشعبة وغيره من أئمة الهدى في كل عصر وزمان. أئمة الهدى baa ka mida. Casrigeena iminka dhammaadayna, casrigeena qarnigii iminka dhammaaday ee inoogu dambeeyey ama kan islaamkeena ku dhex jirana, a'imo fara badan a'immat lhuda, qaar aynu naqaano iyo qaar aynaan aqoonba baa jira. Shardi maaha inaad taqaanid, shardi ma aha adigu inaad taqaanid ama cid mucayana ay taqaano, laakiin waxaynu qiraynaa inay ku jiraan a'imo a'immat lhuda ah oo muslimiintu ay ku ijmaaceen calaa hidaayatihim. Wa hum aaa'ifatu almansuura, waa daa'ifadii loo gargaaray, aladiina qaala fiihim الnabiy sala allah alay slam, xadiiskii Mucaawiya: laa tazaalu طaa'ifatu min ummatii cala alxaqi mansuura laa yadurhum man khaalafahum walaa man khadalahum xata taquuma asaaca. Marka طaa'ifa almansuura, طaa'ifa annaajiya, waa awsaaf liطaa'ifa waaxida, waana waxa weeya طaa'ifa alatii cala alxaq, cala ma kana calayhi الnabiyu sala allahu alay wasalam wa asxaabuhu. Shardina maaha inay meel gaara ay joogaan, laakiin aakhiru zamanka waxay ahaanayaan fi Shaam ayay ahaanayaan. Simo gaara iyo tilmaamo gaara oo aan ka ahayn inay xaqa ku taagan yihiinna ma laha. Halkaa shiikhu markuu kitaabku gabagabeeyey ducuu ku khatimay: fanas'alu allaha an yajcalana minhum. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo, quluubta iyadana aanu baydhin markii uuna hanuuniyey dabadeed, inuu xaggiisa Alle nooga hibeeyo naxariis, waayo isaga ayaa hibeeyaha ah. Nebigana sala allahu alay slam waa ku salliyey. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabkii Alcaqiida Alwaasitiya lishaykh alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala raxmatan waasica, wajamacana waiyaahu fii jannaatih. Ilaahay subxaana wa tacaala gabagabada iyo gunaanadka kitaabkan Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeenna dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala caqiidada saafiga ah ee alcaqiida asalafiya, caqiidatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wasaxbihi wasalafi alumma, in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu nooleeyo, iyada inagu dilo, iyada inagu soo saaro. In Ilaahay cilmiga inoo furo, camalkana inoo furo. Cilmiga iyo camalka haddii Ilaahay kuu furo, khayray dunya walaakhira ayaad heshay. Xasanu Lbasri waa kii ku fasiray: rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana. Alxasanatu fi dunya aliimaanu billahi walcamalu saalix, waa iimaanka alcilmu naafic walcamalu saalix, alcilmu naafic walcamalu saalix. In Ilaahay subxaana wa tacaala inoo furo, kitaabkana Ilaahay inagu anfaco, mualifkii kitaabkan alifay sheikhulislaamna Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo, qabriga Ilaahay u nuuro, jannat lfirdows ilaclaana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka wixii ansaxayna Ilaahay ajarkeeda hay siiyo, wixii khalada iga dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala hay dhaafo. Intaas ayaan insha Allah kusoo gabagabayna. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.